Raggaa iminka maanta jaamacadda hogaaminaya badankooda. Markaa waxa taasi waxay ku tusaysaa jaamacaddu inay guulaysatay, hadday dhiiman yihiin, hadday academic yihiin, marka laga reebo rag badan oo farakutirisa oo raggii horaa marka laga reebo, jaamacaddu markaa way guulaysatay, waayo waxay soo saartay dad PhD, badankoodu waa PhD ayay diyaariyeen. Waxaa kaloon jaamacadda ku hambalyaynayaa saddexda qaybood ay jaamacaduhu bixiyaan: mid waa tacliinta, midna waa cilmi baadhista, midna waa social serviceka, bulshadii inay waxgeliyaan. Marka inay ku soo dareen labadii qaybood ee kale oo ah cilmi baadhistii inay xoojiyeen oo ay u guuraan qaybta cilmi baadhista, waa arrin runtii aada u sahlan maaha. Cilmi baadhistu waxay u baahan tahay khibrad, waxay u baahan tahay tababar dheeraada, khubaro. Marka in qaybta loo guuro oo aan sahlanayn waa hambalyaan idin leeyahay. Bulshada inay wax ku soo dartaanna iyadana waa qayb kale oo loo baahan yahay. Markaa cilmi baadhista, sidaa guddoomiyaha jaamacaddu sheegay, waa in lagu xidho nolosha, waayo cilmi baadhi kasta oo la sameeyaa waxay ku xidhan tahay inay noloshii wax ka beddesho, haddii kale waxba ma soo kordhinayso. Waa in lagu xidho. Waxaa kaloo waajib ku ah qaybaha kala duwan ee xukuumadda iyo private sectorka iyo meelaha gaarka loo leeyahay inay ka faa'iidaystaan in cilmi baadhista laga faa'iidaysto, waayo cilmi baadhistii marka la soo saaro haddaan lagu dabaqin noloshii oo dadka hoggaanka haya oo ay ugu horeyso dadka talada haya xukuumadda oo annagu aanu ka mid nahay iyo hay-adaha kale qaranka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo sida meelaha ugu badan ee shaqa abuurka abuuraa, waayo dowladdu waxay abuurtaa environmentka, waxay abuurtaa bay-adii lagu shaqaysan lahaa, laakiin shaqa bixiyaha ugu weyni waa private sectorka. Markaa cilmi baadhisahana waa in laga faa'iidaysto, waa inay sii wadaan, waa inay sii xoojiyaan, waa inay noqdaan cilmi baadhisu kuwo maxay ahaydeen nolosha ku xidhan oo wax taraya, waa inay u gudbiyaan cidday khusayso oo loo present gareeyo hay-adahay khusayso si ay uga faa'iidaystaan. Waa inaan jaamacaddu lagu present garaynin, waa in loo gudbiyo hay-adaha kala duwan. Taa waan ku hambalyaynaya. Waxaa kaloon ku hambalyaynaya takhasusaadka kala duwan ee ay soo kordhiyeen, takhasusaadka kala duwan ee ay soo kordhiyeen ee ku soo biiray jaamacadda Hargeysa. Taasina waa runtii arrin lagu farxo. Markii hore cilmiga waxaa loo doonan jiray meel fog, laakiin in takhasusaadkii loo soo dhaweeyey waa arrin qiimo badan. Waxaan halkan qodobka kale aan ku daray waxa weeye waa arrimo intaasi waxaan kaga baxay jaamacadda iyo maxay ahaydey ardayda iyo waalidka iyo iskuulkii ama jaamacaddii wax soo bartay, collegekaasi, universitygaas soo baray. Waalidkana waxaan ugu hambalyaynaya inay garab istaageen, hadduu waalidka aabba iyo hooyo yahay, hadduu waalid kale yahayba, innagoo duruufo dhaqaalo adag ku jirna, sida uu sheegay Axmed Yuusuf Yaasiin oo afka waalid ku hadlayay. Tusaale yar baan soo qaadanaya. Maalin dhaweyd anoo ka qayb galay jaamacadda Golis ayaa nin waalidaba markaanu qalinjabintii dhammaynay ee aanu salaadii duhur tukanayno ayuu nagala soo qayb galay. Markaa wuxuu ahaa nin sarkaal dablaa oo ciidamada kala duwan ka tirsan. Dabadeedna wuxuu yidhi, "Maanta sidaan u faraxsanahay." Wuxuu ahaa askari aan dablaa buu ahaa oo aan garoomo badan wadan, oo ay ka muuqatay inuu laba alif ama alif laba alifla ahaa oo aanu ahayn sarkaal aada u sarreeya aan ahayn. Wuxuu yidhi, "Maanta sidaan u faraxsanahay Ilaahay unbaa og." Waayo wuxuu yidhi, "Inan baa ii qalin jabisay oo jaamacaddaa iga baxday imanka. Sidaan ku qalan jabiyey ee aan inantaa kusoo gaadhsiiyey halkaa Ilaahay unbaa og." Siduu u faraxsanaa Ilaahay unbaa ogaa. Markaa waalidiintu waxay leeyihiin iyo cid kasta oo garab istaagtay ardaydaa oo baal istaagtay oo ama fee ka bixisay ama bugaag ka bixisay ama si kale oo u baal istaagtay, ammaanta koowaad iyagaa leh. Waddankeenana duruuf dhaqaalo adag baa ka jira. Marka waalidkuna waxay leeyihin kaalin fiican, waana runtii u ducaynaynaa mar walbana, iyaga ayaa halkaas soo gaadhsiiya carruurta. Kaasina waa qodob. Waxaan ka hadlayaa qodob dalka khuseeya. Saynu la soconno, waxaynu haysanaa dal qaniya, waxaynu haysanaa dal aada u baaxad weyn.
Waxaynu leenahay dal khayraadka noocyadiisoo dhami aanay waxba ka maqnayn, oo hadday buur tahay, hadday macdan tahay, hadday beero tahay, hadday bannaan tahay, hadday biyo tahay, wax walba aynu haysano, hadday dhulo la beero oo bannaan oo bannaana ay tahay. Waxaan markaa halkan nasiib darraa dhulka qiimaha intaa leeg inaanay dadkii Ilaahay ku abuuray ka faa'iidaysan. Markaa taasi waa wada mas-uuliyadaynu wada leenahay, laakiin waxaan ugu baaqayaa halkaa qodobka waxa weeyaan, dadkii waddanka lahaa waxaad mooddaa inaanay u jeedin inay sii baxayaan, ay ka hijroonayaan. Ummado kalena waxaa laga yaabaa inay soo gelayaan oo isweydaar ay tahay. Waxaan markaa anugu halkan ugu baaqayaa oo dadkaa wax bartay ay kow ka yihiin inay ku hoggaamiyaan oo ay u soo jeestaan dal khayraad leh oo wax kasta leh oo baad leh oo wax kasta leh oo xoolo leh oo beera leh oo macdan leh ayaynu haysanaa. Maantana boqolkiiba inta badan dadku waa bilaa camal. Waxa weeyaan dhibaato dhaqaalo adag baa dalka ka jirta. Hadday xukuumad tahay markan joogta iyo hadday bulsho tahay iyo hadday maxay ahaydey cid walba tahay, waajib bay naga saaran. Haddaynu guuldarraysanana wada jir baynu u guuldarraysanayna. Waxaa loo baahan yahay inaynu si wada jira uga faa'iidaysano oo isdhiiri gelino oo hoos u eegno oo dhulkaa Ilaahayna siiyey, waayo Ilaahay dhulalka isagaa bixiya, ummadahana isagaa bixiya. Waxa uu eegayaa sidaynu uga faa'iidaysano, waxa uu eegayaa sidaynu u camirno, waxa uu eegayaa sidaynu khayraadka ugala soo baxno. Haddii kale dhulka Ilaahay baa leh, Ilaahay baa leh. Marba cid buu makansiiyaa, marba ummaduu keenaa, cid uu u arko inay xal yihiin, khayraadkii kala soo baxayaan, intifaacsanayaan, ciddaasuu keenaya. Waddada aynu hayno ee ah dalkeennii inaynaana ka faa'iidaysanayn, dadkeennii bilaa camal yihiin, dhaqaaluhu aada wuxuu yahay, dadku ay niyad jabsan yihiin, maxay ahaydey, kuma gaadhayno guul, horumarna ku gaadhi mayno. Waxaa loo baahan yahay jiilkaa soo baxay ee tacliinta leh iyo cid kastoo hoggaamin ku jirta iyo qof kasta oo kaadira oo mujtamaca ka tirsan inaynu arrintaa ku baraarugsanaano. Dal qiimo badan baynu haysanaa, meel ka qiimo badanna gaadhi mayno, weligeen gaadhi mayno meel ka qiimo badan. Waxa weeyaan halkaasaa Ilaahay nagu abuuray, meesha inaynu hoos u eegno, ka faa'iidaysano ayaa lagama maarmaana. Waxaa kaloo aan halkan raacinayaa, adduunyada waxaa ka socdaa isbeddello, isbeddello ama technologya ama isbeddello istraatiijiya oo muhiimadda ay leeyihiin goob waliba ay tahay. Marka hay-adaha kala duwan ee xukuumaddu isbeddelada sidii looga faa'iideyn lahaa ayaa fikirkeed lahaya, laakiin waxaa loo baahan yahay, berigii hore waxaa lagu halayn jiray maxay ahaydey hoggaaminta iyo waxqabadka iyo group gaaraa lagu halayn jiray. Iminka dunidu way isbeddeshay, technology baa beddelay. Qof wal oo nooli waa diblomaasi, waa qof wax qori kara, waa qof fariin gudbin kara, waa qof maxay ahaydey meel gaari kara. Fariintaad qorto ayaa dhowr milyan oo qof gaadhaya. Marka waxaa loo baahan yahay, dunidu way isbeddeshay, waxa weeyaan waa duni qof walba saameyn leeyahy. Iminka hal qof qoraal uu qoro ayaa milyan dunidaa saameynaya. Waxaa loo baahan yahay markaa inaynu halgankaa iyo isbeddelkaa dunida ka dhacaya, ama mid istiraatiijiyad ha noqdo, ama mid dhaqaale iyo dhaqan ha noqdo, ama mid bulsho ha noqdo, waxaa loo baahan yahay inaynu ka wada qayb gallo oo aan lagu hadlaynin, inaan lagu hadlaynin xukuumadda iyo dowladda iyo hay-adaha kala duwan iyo private sectorka iyo ururada bulshada inaan lagu hadlaynin. Waxaa loo baahan yahay qof waliba message buu gudbin karaa, wax buu qaban karaa, soo jeedin buu samayn karaa, aragti buu la iman karaa, isbeddel buu keeni karaa. Inaynu wadajir uga qayb qaadano. Dunidu way isbedelaysaa, sidaa technology uu bedelay, ama artificial intelligence ha noqdo ama wixii kale ha noqdo, ayay isu bedelayaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku baraarugsanaano. Ugu dambayn, waxaan halkan ugu baaqayaa waan u soo jeedinayaa, waddankeenna meelo ka mid a colaad baa ka socota. Colaad waynu soo marnay, waddanku meelo badan buu soo maray. Waxaan ugu baaqayaa markaa colaaddaasi dadkaa islaynaya markay dad badan iska laayaan, aakhirka halkii kama guurayaan, iyagoo dad badan waayey oo ma garanaysaa ay geeriyoodeen, cadaawaddii hadhay, dhiiggii hadhay, uutuni hadhay, ayay haddana aakhir kusii wada noolaanaya. Marka halkan waxaan ugu baaqayaa Dadaalka ay waddo xukuumaddu, ciidamadii qarankaa laga dhex dhigay, intaasoo ciidan baa jooga, dadaal baa la wadaa, nabad baa laga wadaa, intaasoo jeer bay dhaqan ku noqdeen, nabad baa lagu baaqay. Maxay ahayde inay ka faa'iidaystaan oo ay hubka dhigaan oo ay colaadda joojiyaan oo ay nabadda eegaan. Waa isu abti, waa inan iyo abtigi, ma guurayaan, dhulku ma guurayo, ma kala xoog badnaanayaan, ma kala guulaysan doonaan. Waxaan ugu baaqayaa markaa inay aqbalaan codka nabadda, inay aqbalaan colaadaha ka jira galbeedka iyo xeebta, weliba duruufaha ay ku nool yihiin. Xeebuhu waa meelaha ugu nolosha adag la weeyaan. Qofku isagoo marka hore waxba ku noolayn, haddana colaad markay halakayso cidba ka hadhi mayso. Marka halkan waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan. Lama kala guulaysto colaadda sokeeye, lama kala guulaysto, guul laguma gaadho, meel laguma gaadho. Waxaan ugu baaqayaa markaa inay dadaalka ay qaranku wado, hadday tahay golayaashiisa kala duwan, guurtidu wafdi bay u saartay, waxa weeyaan wafdiyadii bay ka mid ahaayeen, madaxweynuhu wafdi buu u saaray, ciidankii qaranka oo dhan baa jooga, dhaqanka oo dhan baa ka howlgalay, baaqiyaa loo fidiyey inay ka faa'iidaystaan. Cid kastoo nabadda diidanna inay u soo noqdaan, waxba kama faa'iidayaan. Cid kastoo ugu baaqaysa inaanay nabadda qaadanna waa inay ogaadaan inaanay dan u wadin oo aanay dan iyaga u ahayn inay eegaan. Marka arrintaasina waa arrin kaloo waajiba. Waxaan halkan ka xusayaa macallinka iyagii Cabdilaahi Muuse Qaalib oo uu guddoomiyaha jaamacadda ii sheegay Hargeysa in uu siin doonaan shahaado sharaf. Waxa weeyaan Ilaahay ha barakeeyo, waa macallinkii jiilkan dambe oo dhan waxbaray, ilaa maantana waa macallin. Qiso yar baan anugu ka sheegayaa. Markii ardaydiisii ay soo noqotay, waxay sameeyeen fundraising, dabeedna iskuul baa la dhisay. Iskuulkii markii la dhisaanu dhisnay halkan Jaamacadda Hargeysa hoolkeeda halkaa ku yaalla, fundraising baa looga sameeyey. Markii iskuulkii la dhameeyey aanu isnidhi ku wareejiya, Cabdilaahi Muuse Qaalib baanu ku qornay, Qaalib Iskuul. Wuxuu nagu yidhi soo bedela, waxaa ku qortaan iskuulka inuu communitygu leeyahy, inay bulshadu leedahay. Maalintan anigu retire garoo meesha ka baxana in bulshada iyo dowladdii qaranku yeesho. Wuu diiday. Muddo dheer baanu sugaynay, 3 bilood, 4 bilood, intaasoo baanu sugaynay. Markuu aakhirkii diiday, waxaanu ku qasbanaanay in iskuulkii lagu qoro community-ga. Waa macallin aada u qiimo badan. Wasaaradda waxbarashadana curriculumkii ugu horreeyey waa raggii qoray weeyaan. Waa khabiir curriculumada yaqaana oo curriculumka dejiya. Muddo dheer buu wasaaradda waxbarashada kula shaqaynayay curriculumka iyo sida loo dejiyo manaahijta. Manaahijtu qoray beri dhoweyd ba wax laga bedelay, wax kabedel laga sameeyey. Annaga wuxuu nagu leeyahay abaal weyn. Maanta inuu halkan yimi oo lagu soo sharfay sharaf weyn bay noo tahay, waayo maxay hayday dalka dadka waxgeliyey, sidaa iminka Doctor Sacad iyo Foosiya iyo cid walba loo sheegay, waxa weeyaan in loo duceeyo, creditkooda la sheego, waa wax qiimo badan. Dadkii halkan maanta Jaamacadda Hargeysa ka soo shaqeeyey, hormoodadii, guddoomiyaashii hore, maxay haydey, dhiinankii, ku-xigeenadii, rag badan baa noolayn. Anigu Jaamacadda Hargeysa muddo dheer baan ka shaqaynayay, kaadirkeed baan ka mid ahaa, raggaa imika hogaaminaya badankeeda macallimiintiisii baan ahaa. Muddo dhowr iyo toban sanaan joogay intaanan iminka halkan dowladaha iyo xaagelin. Ilaa iminkana waan ka tirsanay, waan la shaqeeyaa iyaga iyo jaamacadaha kale, lectureraan ka bixiyaa, waan tagaa, academiga waan ku jiraa. Waxaan ugu ducaynaa halkan in cintii dhibatayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad u siyaadiyo, intooda dhulyaalkaana Ilaahay u yasiro oo khayr siiyo. Ardaydii ka aflaxdayna maxay hayday waddanka oo dhan bay anfaceen, dad barakaysan bay noqdeen, meel walba way ka shaqeeyaan. Markaa saddexda talaan usoo jeedinaya Jaamacadda Hargeysa waxa weeyaan: kow, horta inaanay ku tiirsanaanin dhaqaalaha feega ee researchkan iyo community serviceka inay dhaqaale ka sameeyaan, kow. Talabaadee kalena, alumnihii, ardaydii ka baxday maanta waa tujaar, waa madax, waa ganacsato, waa dad soo ku jira maxay ahayday arrimaha bulshada. Inay alumnihii sameeyaan oo dub la isugu yeedho ardaydii ka baxday, dabeedna ardaydaasi ay dhaqaale ku soo celiyaan. Qaar baa millionaires, anuu kuwaan wuxu dhigay, qaar baa tujaara. Markaa in alumnihii la xoojiyo, dub loogu yeedho, la abaabulo, la yidhaahdo maalgeliya jaamacadda, maalgeliya, contribution sameeya. Haddii ardaydii ka baxday arday waliba wax yaroo kooban uu ku contribute gareeyo, shan arday, shirkadaha private sectorka oo raggaa madaxda ka ah imika fadhiya, Yaasiin iyo raggaasi ka mid yihiin, dhammaantood halkan bay ka baxeen. Dhammaantood waxay ahayd Jaamacadda Hargeysa. Xataa jaamacadahan yarare kale privateka ee waaweyn Hormoodada, deananka, guddoomiyaasha waa Jaamacadda Hargeysa iyo Camuud dadkii ka baxay, oo weliba Jaamacadda Hargeysa ay u badan tahay. Marka alumnihiina in dub loogu yeedho oo la sameeyo networkii alumniha, la abaabulo, maxay ahayday, jaamacaddii dub loogu soo celiyo, ay dub u contribute gareeyaan. Qodobka saddexaad ee kale waxa weeyaan inay sameeyaan maalgelin, inay maalgeliyaan, maxay ahayday, investment inay sameeyaan, grants, inay grants sameeyaan oo ay wax maal gashadaan, dabadeedna maalgelintaasi dubay jaamacadda dhaqaale ugu soo noqoto si aan feega loogu tiirsanaanin. Waxaa kaloo nugu kula talinaya Jaamacadda Hargeysa qodob khusaysa ardayda qalinjabinaysa. Qodobkaasi waxa weeyaan in la abuuro xarun shaqo raadisa. Marka xaruntaasi waxaa loo baahan yahay cilmi baadhistii ay sameeyeen in lagala howlgalo, in dhaqaalo loo helo oo bangiyada inta xukuumadda lala kaashado in bangiyada maalgelin looga reebo, si ardaydu ay u tadawuriyaan oo cilmi baadhistoodii ay shaqa ugu abuuraan. Waayo, haddii la yidhaahdo iminka talo badan baa halkan laga soo jeediyey oo ah inay iyagu shaqo abuuraan, waa fikrad fiican, waa ray fiican, laakiin qof aan waxba haysan oo aan capital haysan oo arday yaroo iminka soo qalinjabiyey shaqo ma abuuri karo. Waxaa loo baahan yahay markaa jaamacaddu inay samayso, inay investment u raadiso si fikradihii halkan cilmi baadhista ah ama loo qaabeeyey ay u hirgeliyaan, dabadeedna loo maalgeliyo oo iyaguna shaqo uga helaan, waddankana ay shaqo uga abuuraan. Markaa qaybtaasina waxaan kula talinayaa inay ardaydii aanay sii daynin, fikradahoodii hayaan, groupkii hayaan, maxay ahayde, ay eegaan. Waxaan halkan gaar uga hambalyaynayaa looyarada iyo garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha ka baxay ee maanta qalinjabinaya, shahaadada masterta qaadanaya, digriga koowaad, iyo ciidamada booliiska iyo rule of lawga bahda ka baxday, oo runtii kuliyadda sharcigu waa kuliyadda shareeca walqaanuun oo Kaltuun baa imika u adhin baa laygu yidhi, waa qaybaha ugu waaweyn ee waddanka maanta maalgeliya dhammaan sectorka rule of lawga, hadday lawyer tahay, hadday qaadi, hadday xeeraaliyo tahay, hadday howlwadeenno kale tahay, 90% waxay ka baxeen Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadaha dambeena iyagaa macallimiin ka noqday. Markaa taana waan u hambalyaynayaa inay wax soo kordhiyeen, waanan ku faraxsanahay inay sii ballaadhiyeen, maxay ahayday, Jaamacadda Hargeysa. Guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo deankoodu aad baa u mahadsan tihiin. Waa wax lagu farxo. Cilmigu waxbarasho laguma shaqo laguma raadiyo. Qofku hadduu cilmi barto, nuur baa u baxay. Marka in shaqo lagu helaa waa mar dambe. Shaqadu waa wax labaad, waa torch, waa iftiin, waa wax lagu dhiibay weeyaan oo aan boqolaal iyo kumanaan qof haysan. Innaga waddankeenna literacyga, cidda wax qori kartaa iyo cidda aan wax qori karin, waxaan u malaynaya wasiirkii tacliinta jooga inay inta wax qori kartaa ay yar yihiin. Iska daa tacliin sare, iska daa jaamacado, iska daa, maxay ahayday, shahaado labaad iyo wixii la mid a. Waa chance ardayay, maanta guul weyn baa gaadhay. Guushaa ku faradayga, sii horumariya, uga faa'iideeya, ha niyad jabina, mujtamaciina ku noqda, tooshka qaata, iftiimiya, ushida, horgala. Raggaa maanta hormoodada ahi ardaydii halkan ka baxday bay ahaay ee maanta wax idin baray ee deananka ah ee halkan ka shaqeeyey. Raggii arday, hablihii iyo inamadii halkaa laga saaray bay ahaayeen. Waxaa kalean u hambalyaynayaa in percentagekii badnaa sanadadii u dambeeyeyba hablahaa sii badanayey, dadaalka habluhu inuu ka badan yahay. Hambalyo, habluhu way ka dadaal badan yihiin, taana gaar baan ugu hambalyaynayaa. Waana wax lagu farxo, waa guul weeyaan inay maanta hablihii dhaafeen inamadii. Inamadu ha ku daydaan, in badan baa la lahaa hablaha ha ku daydaan. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.